Wow, walle caawa ciyaaro ayaa ka dhaceen. Xulalka qarankii dhulkooda ayaa u hiliyey. Extra time ayaa dhammaan lisla aaday. Ugu dambeynna afar xul ayaa soo baxday. Hambalyo xulalka guuleystay. Haddaba ciyaarihii xiisaha badnaa caawa siday u dhaceen? Xulka qaranka Portugal ah ku hormaro. Cristiano Ronaldo wacadkiisii ah inuu xulkiisa caawa soo saarayo waa uu ka dhameeyey. Sidoo kale inuu zoo garoon kula dabaaldegi doonane tiina waa uu ka dhameeyey. Haddaba bilaawgii hore ee ciyaarta Cristiano waxa uu helay fursad dahabi ahayd kadib markii penalty loo dhigay, balse penaltidii Cristiano waa uu khasaariyey oo goolhayaha Denmark ayaa ka save gareeyey. Intaa ka bacdi ma aysan dhigin rajadii ahayd inay caawa soo baxaan. Iyaga ayaa ka weerar badnaa kana baahi badnaa markii loo fiiriyo kulankii hore ee Denmark la ciyaarayeen. Haddaba corner kubad ka imaato Bruno Fernandes soo qaaday, daafacyadooda Denmark mid kamid a Anderson la yihahdo ayaa iska dhaliyey. Aggregate-ka 1-1 anay noqotay, 1-0-na ay Portugal ku hogaaminayso gurigeeda. Itaa kumaysa kaan half timekii 1-0-kaas iyo aggregate-kaasaa lagu kala aaday. Waa lasoo laabtay. Bortuqiiska qalbada ayaa jabtay kadib markii goolkii laga soo celiyey. Kubad isla set piece ka imaatay ayaa madax laga dhaliyey. 1-1 ay ciyaarta noqotay, 2-1 aggregate ay hogaaminayso Denmark. Waa yaabeen Bortuqiiska. Bruno Fernandes mar walba xulka Portugal xoogaa ay niyad jabaanba isaga ayaa kor u qaadaya caawa. Haddii goolkii koowaad uu assistigeedii lahaa own goolka ahaa, mar kale darbad uu ka tuuray dishotaha banaankiisa ayaa waxa ay ku dhacday qoriga goosha. Waa usoo laabatay. Cristiano Ronaldo ayaana helay fursad uu gool ku dhaliyo, waana uu dhaliyo goolka. Goolkaa ka horna gool uu dhaliyay ayaa offside laga dhaha Ronaldo. Tii ayuu u dabaaldegay, suudiisiina waa uu gashtay. Waxay noqotay Portugal inay ciyaarta kusoo laabtaan, 2-1 ka dhigaan, aggregate-kuna uu bareeja noqdo. Bortuqiiska markaan waxay isdheheen rajaa leedihiin, rajadiinu hadday soo iftiimtay. Waa ay socotay ciyaarta, wax badan ayay isku dayeen. Rafael Leao xidiga lagu magacaabo, ninkaasi waa khasaaro. Prime Rashfordki aad arki jirtay oo kale waa xirfad waa leeyahay, laakiin lazinimo, caajis, ciyaarta uusan focuska siinaynin ayuu isku darsaday. Xilli hore inuu iska bixiya, weliba ciyaarta inuu kusoo bilaabo qalad ayay ahayd marka loo fiiliyo Diogo Jota asoo kursiga keed ku haysto, sidoo kale wiilka Trincao lagu magacaabo ciyaarta qeyb dambe bedelay. Haddaba Bortuqiiska mar kale nightmare loo daaray. Christian Eriksen ayaa goolka kale ka naxsaday kubad uu qalday Ruben Dias. Mistake weyn oo xulkiisa ku reebi kara ayayna ahayd. Daqiiqadii 80 iyo xoogaa ku dhawaad ayaana goolkaas ay heleen xulka qaranka Denmark. Patrick Dorgu ayaana la baxsaday, banaanka ayuu u dhigay Christian Eriksen, gool furan ayuuna dhaliyey. 2-2 ayuu ciyaartii ka dhigay, aggregate-kana ay iyaga ku hogaaminayaan oo 3-2 ay tahay. Bortuqiiska waa yaabeen. Hal mar waxa uu iska bixiyey garabkan yarkii saarnaa ee Conceição iyo weliba Diogo Dalot. Semedo iyo wuxuu kusoo tuuray Trincao. Trincao uu ciyaarta bedelay. Haddaba Trincao ayaa goolkii barbaraha keenay daqiiqadii 86aad, xilli Bortuqiiska ay u dhawaayeen inay haraan. Trincao ayaa qaatay mar kale extra time ciyaarta markii lagu daray gool kale oo qurux badnaa oo hogaanka ku siiyey xulkiisa Portugal. Cristiano Ronaldo ayaa dhaawac dareemay muruq ah, taasoo keentay inuu ciyaarta sii wada waayo. Garoonka ayuu iskaga baxay, waxaana lagu soo bedelay Goncalo Ramos oo weerar ka ciyaaray. Haddaba Goncalo Ramos imaashihiisii faa'iide ayay u ahayd Bortuqiiska. Mar kale Goncalo Ramos kubad uu golhayaha ku darbeeyey uu soo celiyey, waxaa helay Francisco Trincao, isaga ayaana dhaliyey goolkii afraad ee ciyaarta, taasoo 4-2 ka dhigtay, aggregate-kana 4-3 Bortuqiiska markii ugu horreeyay ay ciyaarta ku hogaamiyaan. Bortuqiiska waa ay sii ciyaareen, waa ay dagaalameen. Macalinka xulka qaranka Denmark xoogaa wuu yaro degdegay ciyaarta ay aggregate-keeda uu hogaaminayo, uu isleeyahay sidaan ayaa kusoo baxday, ayuu garoonka ka baxshay xidigiisii muhiimka ah oo Christian Eriksen, Rasmus Hojlund iyo xidigo kaleba garoonka ayuu ka saartay. Waa uu guuleystay islahaa, balse Trincao ayaa qalbada jebiyey. Ugu dambeyntii ciyaartana goolkii shanaad waxaa dhaliyey xidiga xulka qaranka Portugal Goncalo Ramos, gool banaanka u dhigay Diogo Jota xilli ciyaartu ay sii dhimanaysay. 5-4, 5-3 aggregate, ciyaartuna 5-2 ay kusoo dhamaatay ayay kusoo baxeen xulka qaranka Portugal. Hambalyo reer Portugal, iyaga ayaa u gudbeen semifinalka. Semifinalka iyo la balansan yihiin marka Jarmal iyo waxaa isqabteen Italy. Daqiiqadihii ugu horreeyeyba Talyaaniga ciyaarta waa laga dilay, iyadoo kulankii hore laga soo badiyey oo 2 gool iyo gool looga soo badiyey ayaa waxaa dhacday in la keensaday Jarmalka. Qaybtii hore 3-0 la laqsiiyey, 3-0 a half time lagu marsiiyey, taasoo ka dhigneed 4-1 aggregate ah. Talyaaniga waa ay hareen, ani xitaa waa aaminay, wax la daawado ma aysan lahayn, laakiin surprise ayaa dhacay. Talyaaniga waa uu soo noolaaday. Ma atooro waxay dhaheen waa suuxaan le maahane ma dhinto, waa soo noolaadeen. Saddexdii gool ee laga dhaliyey qaybtii hore Jarmalka waxaa la waxaa dhasha lahaydeen, waa dhashateen. Qaybtii dambe Moise Kean oo laba xaba dhaliyey iyo Raspadori oo penalty dhaliyey ayay ku badiyeen, ayay ciyaarta aggregatekeeda kusoo celiyeen. 3-3 ayay noqotay. Kulankii hore sidaas ayay ahayd. Sidiyaa waxaa loo aaday 3-3, maadaama ay ahayd kulankii hore labyaha looga soo badiyey, 5-4 aggregate ayay noqotay. Xaafadiina iska aadaa la Talyaaniga. Talyaaniga hal gool ayaa u dhinnaa inay rajadooda soo dhammaystiraan, balse ma aysan dhicin. Jarmalka fariin ayaa loo diray. Xulka ay isla ciyaari doonaan semifinalkani waa xulka Portugal oo soo baxay. Intaa meel iigu daa. Xaawa waxay ahayd habeenkii extra timeka ciyaarta middaa rabtaa daawo kartay, midii ku xiiseynaysa ayaa daawan kartay. Waxaa kaloo dhacday caawa ciyaar kaloo cajiib ahayd. Dhammaan markaa fiirisidna kooxihii guryahoodii joogay ayaa soo wada baxeen. Italy haddii sidaa ku hartay, waxaa igeysaa Holland iyo Spain ciyaartii xulka Spain ay ku ciyaarayeen gurigooda. Kulankii hore sidaa ogeyseen 2-2 kusoo dhammaaday. Intaa laisla imaada, kooxdii badiso ayaa soo bixi lahayd. Waa kuwaana Isbaanishka waa bilaabeen. Oyarzabal laba gool u dhaliyey. Sidoo kale labadii gool waxaa soo jawaabeen xulka qaranka Holland oo ciyaarta dib usoo nooleeyeen. Laakiin extra timekii markii lagu daray, gool qurux badnaa waxaa ka dhaliyay ninkii Lamine Yamal ahaa. Goolkaa Lamine Yamal markuu dhashay waxaa la isdhahay caawa waa ku daayeen Holland, laakiin caawa habeen daraama ay eede waa diideen xulka Holland inay haraan. Ciyaartaba 7 daqiiqa ma isa heesaninba, isla markii waa kara waa laga bareejeeyey xulka qaranka Isbaanishka. 3-3 ayay ku dhamaatay. Kulankii horena meeqa kusoo dhamaaday? 2-2. Rigoor rigooraa la isla tegay. Penaltidii waxaa kusoo baxay xulka qaranka Isbaanishka. Rigoorooyinaa la iskugu faanay caawa. Ninkii soo bixi lahaa si utaalaa. Weliba Lamine Yamal caawa rigoore ayuu khasaariyey, balse xulka waxaa soo saaray ninkii ahaa Pedri oo rigooradii u dambeyda qaatay. Rigoorooyin badan ayaa caawa laisla gaaray, kooxaha shan shan waa laisla dhaafayay. Sidoo kale yaana iloobin Faransiiska. What a comeback! Faransiiska caawa waxa ay dhigeen waa la yaabay. Kulankii hore Kurwaadka ayaa 2-0 kaga soo badiyey. Haddaba waxaa la imaaday ciidda Faransa. Caawa ciid walba waa ay helisay. Labadii gool waa ay kasoo laabteen. Cusmaan Dembele iyo weliba Olise ayaa kala dhaliyeen. Penalty ayaa ina laisla aaday, ayna waa laisla fogaaday penaltidii. Caawa rigoorooyinka, habeenka rigoorooyinka ay ahayd. Rigoorada weliba labada rigooraba waa ka gaaray aniga. Midaana waa daawaday, Isbaanishka ay kusoo baxeen. Midda kale waxaa dambeeyday xoogaa Faransiiska, Faransiiskana waa ka gaaray. Waxaa arkayay rigoorooyin, xitaa waxaa Theo Hernandez rigooro khasaarinaya arkayay, laakiin Maignan ay ku fakadeen. Ninka goalkeeperka ugu jiray xulka qaranka Faransiiska khatar ayuu ahaa. Sidoo kale yarkaa isna waa khatar ee ugu jiray xulka qaranka ee uu hogaamiyey Modric ee Croatia. Haddaba ugu dambeyn waxaa soo baxeen xulka qaranka Faransa. Semifinalka marka xiisab leh ayaa soo baxay, Burtuqiiska iyo Jarmalka oo isku dhacay, iyo sidoo kale halkaan waxaa isku dhacay Faransiiska iyo Spain. Laakiin sida caawo kale ciyaaraha la isdul saaray, yaa la iskaana dul saarin, hana loo kala qaado. Hadda habeen dambe oo kale haddii saddexdaan kun laiska saaray, hal ama laba xaggana loo geelayo, macaan ayay ahaan leh. Haddaba sidaas ayaa la iskugu aaday finalkane. Afartaas xul kuwii soo baxayaa finalka kulmi doono. Yaad is leedahay finalka way gudbi doonaan? Qaybta commentiga ugala soo wadaag. Habeen wanaagsan saaxiib yaal, suxuur wanaagsan.